War ilaa inteedaad ummaddiinnani aad dhiiggooga miiranaysiin? War Gadabuursow, waxaad u dagaalamayseen waa inigaa u jeeda salaadiintiinni, odayaashii ini matalayay waa inigaa u jeeda maanta ay saldhigga gobolka Awdal ka dhexelahaya ee booliskan ku wareeji amniga waxa haynaya dhalinyarta adaliyaanka haynaya. Fadlan muuqaalkaygan sii sheergaraad dug soo gaaro. Waxaan la hadlayaa salaadiinta gobolka Awdal. Ilaa intee baad ummaddiinna ama dhalintiinna kii soo kacaba ilaa intee jeer baad dhiiggooga cabbaysiin? War 2 cisho lagama soo wareegin maatidii lagu leynayey, lagu xasuuqayey isnaabarka iyo xabadda nool nool. Daadee ubadku fataatiir ma ahayn kuwii isbitaalada lagu leynayey, kuwii meyd ahaan iyagoo ah la rasaasaynayey tallaajaday ku jiraan hadda. Waxaa maqli jiray ma umulba hadda unbaa dhiiggii waa qoyan yahay. 2 days ayaa laga joogaa. Waxaad dhiiggooga banaysateen, waxaad dhiiggooga maalin kasti aad dollar ku bedelatiin dadka shacabka gobolka Awdal. Inaga yaali mayno ilaa iyo mataqaana ka u dambeeya naga dhimanayo. Qadiyaday u dhinteen baa jiraysa. System Somaliland la yidhaahina gobolkan ka shaqayn maayo. Taa laabto geliya. Haddaad waxan aad ku jirtiin farahaad ka qaadi weydiin oo waxaan ku uri aad dadka aad mataqaanaa meytida ee mataqaanaa maanta dhaawaca, hooyada maanta wiilku ka geeriyooday, hooyada maanta wiilkaygu ku jiro dhakhtarka ku jiro, maanta hooyada gablantay ee waxaan ku uri laba wiil weyday, wiilka mataqaanaa ka tegay carruurta ee mataqaanaa ciyaalkiisu ay agoon yihiin, ay gabadhiisi maanta u xidhan tahay, weercasi maanta madaxa ugu xidhan yahay, ubadkaaga lagu laayey, xaquuqdaadii intaad u raadin lahayd, dhiigga aad ubadkiina ka miiranaysiin, ilaa iyo goormaad daynaysiin adeeryaal? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sujuuddan iniga calaamadaynay afartiinaaba. Waa Suldaan Dhawal, waa Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan, waa Suldaan Baade, waa Suldaan Samatar. Afartaaba way noo calaamadaysan yihiin. Waa afarta dhiig meeratada ah ee maanta iyagoo ubadkooga dhiiggoogu qoyan yahay la soo hor istaagaya balaha bulshada. Ciidamada ku jira mataqaanaa Somalilaanta ku jira ha ka soo bixinee ku jira. Ciidamada madaniga ee dibadda jooga waa inaad soo laabatiin. Adeer, kuwani siday u baxeen wey, kuwani waa siday u tegeen, dibna uma soo laabanayaan. Ciidamada madanigina dhulkooga iyo deegaankooga ay dufaacanayaan. Maatidaad maalin walba gadanaysiin. Waxay kii meydku u dambeeyey wuxuu ahaa ina Xabeeb, Khadar Xabeeb, ood dhiiggooga qaadateen. Afartii halkaa lagu laayey kuwa dhiigooga qaadateen baad ahaydeen. Dhallinyaradii gobolkaada lagu laayey kuwa dhiiggiina qaataad ahayd, dhiiggooga qaatay. Ilaa intee baad dadka dhiiggooga cunaysiin? War Ilaahay ka boqo, wax isku fala. War ummadda ka xishooda. War ummaddii way ninacday. War islaamkii wuu ininacay. War orda wejiyada naga qariyo, dulliyo dulli ku dhalay. Meyd baa noo yaalla, ma iyadaaba maalin ka soo wareegtay. Sideebaad durtaba u dhahda hamigiina aad gelisiin inaad dadka kala furfurtiin, inaad lacag amniga. Waxaan u sheegayaa taliya Araweelo wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey in dhallinyarada la toogto oo la dhaawac tiro. Ninkii ka dambeeyey wey, waa ninkii fasaxay askarta wey, waa ninkii milatariga fasaxay inay ubadkan laayaan wey. Markaasaa weli lagu leeyahay taliya Araweelo ka sii shaqaynaya gobolka. War Ilaahay ka boqo oo war ummaddiina sidan ka daaya. War ummadda Soomaaliyeed way nila yaaban tahay. War habaar inagu dhacaye, dadka waxaan ka daaya. Ubadka saan u gelaysiin waa ubadkii maanta u dambaysay xabaalwaradeerka loo qodayey oo hadda ay ka soo wareegi. Bal ka warran dhalinyartii qadiyaddaa ku dhimatay qabriga maanta haddii lagu dhaho odayaashiinnii baa ini iibsaday, lacag inagu doorsaday. War dullinimada dadka kala fadhiista. War Ilaahay ka baqa. War salaadaynta gobolka ku dhaqanow, war Ilaahay ka baqoo heedha. Ilaahay baan ugu dhaaranaya hana cidhibti.